Sheekhan iyo xaaskiisa waxay bangigooda ku shubteen lacag gaaraysa 235,000 oo dollar intii u dhexaysay sanadihii 2014-ka ilaa iyo 2018-ka. Sheekhan dembigan waa uu qirtay shalay markii maxkamad federaal ah magaalada Columbus lagu soo taagay.
Maraykanow, balaaya wax kaa dhacday. Maraykanow, balaaya. Dadka Maraykanka jooga ilaa cadaab baa ku jirtaa nimayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maraykanka waxaaba ka cabsanayaaba inay yidhahdaan Cabdullaahina lacag buu naga dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel walboo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib isugu kaayo soo celiyey. Isaga ayay mahaddaasna u sugnaatay. Marka hore nabiganaga calayhi salaatu wasalaam aan ku salino. Channelkanagana fadlan haddii aad ku cusub tahay ama aadan subscribe noo ahayn, ha ka ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like saarto. Wixii tale iyo tusaalo iyo sida arrintan ood aragtana qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaya runtii. Sheekadii waxay socotaba 250 milyan ayay dad Soomaaliyeed ku maqan tahay. Waxay sheekadii socotaba maanta waxa ay soo dul istaagtay Sheekh Axmed. Waa wadaadkan aad wada taqaanaan oo baraha bulshada dabcan caanka ah, oo in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed aada u wacdiya, barnaamijyihii muuqaallo goosgoos ah oo qisooyin iyo talooyin uu bixinayana kusoo gudbiya bartiisa YouTube-ka iyo beejkiisa Facebook uu ku leeyahay. Sheekha laftirkiisa muuqaal uu iska soo duubay rabaa inaan halkaa idinkula wadaago. Arrinta sheekhan dadku siyaabo kala duwan ayay u qaabadhigayeen. Dad baa waxay leeyihiin 250-kii milyan ee dadka Soomaalida loo haystay, in badan oo ka mid ah dadka Soomaalida ilaa dadka loo haystay in badan oo ka mid ah Soomaali bay ahay. Waxaa annaga aan aragnay lacagtaas ayuu isaguna qayb ka ahaa, laakiin sheekadu nooca uma aysan dhicine si kale ayay u dhacdaye. Bal marka hore warbixinta maxkamadda horteeda sheekhu uu ka qirtay ila dhegeysta.
Sheekh Axmed Yemani wuxuu caan ku ahaa bar YouTube ayuu lahaa oo sheekooyin kala duwan oo Soomaalida ka dhexdhacay iyo ducooyinka iyo barnaamijyo diini ah uu soo gelin jiray. Dadku si weyn ayay u yaqaanaan, caalamkana safaro ayuu meelo kala duwan uu ku tegi jiray. Haddaba maxay yihiin marka waxyaabaha sheekan lagu haysto oo sheekan lagu eedeynayo? Sheekhan horta shalay markii maxkamadda lasoo taagay ayaa waxa uu qirtay dembi ah in isdabamarin lacageed oo lacag uu masaajidka Moog amaba Ibnu Taymiya uu lahaa in shiiqu uu isdabamarin ku sameeyey, islamarkaana sidoo kale uu ka been sheegay guryaha dadka dowladda ay ka bixiso oo Section 8-ka loo yaqaano. Sidoo kalena arrintaas inuu ka been sheegay gabasho dhinaca lacagaha canshuurta la celiyo sanadku markuu dhammaadana in uu sidoo kalena arrintaasi ka gabaday oo canshuurtii loogu talagalay in uu celiyo uusan celinin, inkastoo aan la faahfaahin inuu gabi ahaanba canshuur uusan bixinin iyo in canshuurtii loo baahnaa uusan bixin, faahfaahin dheeraada laga bixin. Sheekh Axmed markuu 43 jir ah, islamarkaana degan Gahanna, waa meel ka mid ah xaafad dadka Jewishka ama Yahuudda ay ku badan yihiin sida Soomaalida ay tiraahdo, islamarkaana ku taala magaalada Columbus, ayaa shalay maxkamad federaala waxa uu ka hor qirtay in lacago isku gudbin sharci darro ah uu sameeyey, islamarkaana lacag gaaraysa ilaa iyo $50,000 oo jeeg ah uu isagu isku qoray xilli uu ahaa maamulaha iskuulka Ibnu Taymiya ama masjidka Moog oo ku yaala magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Masjidka waxaa la yidhahdaa Ibnu Taymiya Masjid and Islamic Center, waxaa loo soo gaabiyaa ITMIC ayaa loo soo gaabiyaa. Waxaana Soomaalidu wadada Mook Road ayuu ku yaalaa, laakiin Soomaalidu masjidka Moog ayuu u taqaana. Marka arrintaasi lacagtan jeega uu isku qorayo $50,000 oo isagu isku qorayo waxay dhacday ayaa la leeyahay intii u dhexaysay sanadihii 2015-ka iyo sanadkii 2019-ka, sida uu sheegay xeerlaaliyaha magaciisa lagu magacaabo Kenneth Barker oo shalay maxkamadda ka hor caddeeyey markii shiiqan maxkamadda lasoo taagay. Sheekh Axmed marka oo masaajidkaasi shaqaale ka tirsan ahaa intii u dhexaysay sanadkii 2009-ka ilaa iyo sanadkii 2019-ka ayaa waxaa la leeyahay masjidka ayuu lacag ka xaday. Waa sida warbixinta ku qoran, anigu ma ahan mid aan samaynayo, waa sida warbixinta.
Ku qoran, islamarkaana waxa uu iska bixiyey ayaa la leeyahay kaar credit card uu lahaa, lacag lagu lahaa ayuu iska bixiyey, baabuur gaar ah ayuu iibsaday, sida xeer ilaaliya Bakar uu sheegay. Waxaana sidoo kale si tartiib tartiib ah uu u kordhinayay lacagta uu isdaba marinayo sanad kasta. Waxaa 4500 ayay kasoo bilaabatay ayaa la leeyahay intii u dhexaysay 2005-tii, 2015-kii 4500 ayay ahayd. Waxa ay u gudubtay 2018-kii ilaa iyo $21,000 in lacagahaasi masaajidka uu shiiqan ka qaadanayay, uu isagu jeeg isku qorayay. Sidoo kale, laga soo bilaabo sanadkii 2014-ka ilaa iyo sanadkii 2020-ka, shiiqan waxaa laleeyahay sidoo kale waxa uu ka been sheegayey guriga ay bixiyaan Columbus Metropolitan Housing Authority. Lacagta waxaa jirto dadka incomekooda uu yar yahay, dowladdu dadka haweenku waxay codsadaan Section 8 wax la yidhaahdo. Marka dowladda ayaa lacag ka bixinaysa. Qofkaasi waxa uu leeyahay lacag badan ma shaqeeyo, income badan ma sameeyo, sidaa darteed dowladda ayaa guryahaasi ka bixinaysa. Marka gurigaasi ayuu deganaa, lacag intaasi la egna shiiqan waa uu sameynayay. Marka micnaheedu waxay tahay, sida sharciga ah, qofku hadduu lacag badan sameeyo, micnaheedu waxay tahay guri waa uu kiraysan karaa oo guriga waa uu iska bixin karaa. Laakiin shiiqan isagoo lacag fara badan sameynayay ayaa haddana waxa uu ku jiray guri dowladdu ay ka bixinayso. Waxyaabaha lagu haysto ayay sidoo kale ka mid tahay. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah xilligii coronaviruska uu jiray in uu apply gareeyey lacagtii unemploymentiga oo dadka aan shaqaynin ay qaadanayeen. Weliba lacagtaasina waxaa la leeyahay waa uu helay. Inta uu lacagtaasi apply gareeyey ayuu haddana lacagtaasi dowladdu ay siisay. Marka guryaha raqiiska oo dowladdu ay bixisan waxaa la leeyahay waa uu ka faa'iidaysanayay sheekhan isagoo lacag sameynaya. Marka waxay xeer ilaaliyaashu ama dacwadoogayaashu waxay sheegeen in sheekhan uu ka been sheegay lacagta rasmiga ah ee soo gelaysay, islamarkaana uusanba u qalminba gurigaasi dowladdu ay ka bixinaysay inuu isagu dego, oo dad aan lacag samaynin, lacag badan aan samaynin oo income aan soo gelin loo baahnaa in gurigaasi ay degaan. Waxyaabaha sheekha uu qirtay amaba lagu soo eedeeyey ayay ka mid tahay. Marka arrintaasi ayadoo jirta, waxaa la leeyahay sidoo kale sheekhan iyo xaaskiisa waxay bangigooda ku shubteen lacag gaaraysa $235,000 intii u dhexaysay sanadihii 2014-ka ilaa iyo 2018-ka, xilligaasi uu ahaa maamulaha masjidkaasi. Islamarkaana incomekiisa caadiga ah oo soo gala sheikha sanadkii waxa uu ku sheegi jiray in ay tahay $18,000. Taasina waxa uu ku guuldaraystay ayaa la leeyahay marka in lacagaha soo gelaya sheikhan uu sida runta ah uu uga run sheego. Waa waxyaabaha sheikhan lagu soo eedeeyey. Islamarkaana warbixinta, sida aan horey idinku sheegayba, sheikhan dembigan waa uu qirtay shalay markii maxkamad federaala magaalada Columbus lagu soo taagay Sheekh Axmed. Marka waxaa lagu amray in masjidkii uu siiyo, uu u celiyo lacag gaaraysa $37,400 in masjidka Ibnu Taymiya uu sheikhan u celiyo. Islamarkaana waxaa la leeyahay waxa uu mutaysan karaa 25 sano oo xabsi ah ayuu sheikhan mutaysan karaa. 20 sano oo ka mid ah waa lacagta isdabamarinta uu sameeyey, iyo sidoo kale 5 sano oo been abuurka arrimaha, sidoo kale arrinta beenta ah uu sheikhu sheegay. Marka arrintaasi ayaa sheikhan lagu eedeynaya marka sida hadda muuqata. Islamarkaana waxa ay dacwad oogayaashu ay sheegeen sheikhan hadda inuu dembigaasi qirtay, islamarkaana sidoo kalena laga yaabo in xabsigaasi intaasi la eg uu mutaysto Sheekh Axmed. Marka waxaa la leeyahay lacagta uu ka qaadanayay masaajidka Ibnu Taymiya laga soo bilaabo sanadihii 2015-ka ilaa 2018-ka, lacagaha uu isagu isi siinayay sanadba sanadka ka dambeeya waa ay kordhayeen. Waxay ku bilowdeen 4500, waxaa kusoo xigtay 11,000 oo sanadkii 2016-ka uu qaatay. Waxaa ku xigtay 12,900 oo uu qaatay sanadkii 2017-da. Waxaa ku xigtay 21,000 oo uu qaatay sanadkii 2018-ka, sida xafiiska xeer ilaaliyaha uu arrintaasi uu caddeeyey.
Maraykanow, balaa wax kaa dhacday. Dadka Maraykanka jooga ilna cadaab baa ku jirtaa nimayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagaan isku soo laabana. Marka intaas waa warbixintii maxkamadda laga soo diyaariyey oo Sheekh Axmed Yemani maxay ahayto lagu soo eedeeyey. Sida hadda warbixinta uu wariyuhu ku sheegayana, uu sheegayba sheekhu in maxkamadda horteeda uu ka qirtay dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey. Taasna waxaa laga yaaba baa leeyahay in ay sababto xabsigan dheeriga ah ee 25-ka sannadood ah qaar ka mid in laga khafiifiyo, maadaama dembigii uu galay uu qirtay. Waa sida maxkamadda laga sheegay, waryahana uu noo sheegay. Wixii jira Allahu aclam. Intaa markay dhacday kadib, waxaa barihii bulshada isqabsaday aflagaadooyin.
Kala duwan oo sheekhaa loo geysanayo iyo hadallo been abuur ah oo laga sheegayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay haddii qofkii uu hadal noola imaado inaan hubsanaa horta muhiima inta aanan la soo boodin ka hor. Waana u badannahay dadka weliba gaar ahaan social media isticmaala. Markiiba sheekha waxaa la yidhi lacagtii 250-ka milyan ahayd ee caruurta loogu talagalay xilliga coronavirus ayay qayb ka ahayd lacagaha u lunsaday. Laakiin sheekadu sidaa ma ahan, sheekadu sidaa ma ahan. Haddaba sheekhu video buu iska soo duubay, muuqaalka iska soo duubayna bal ila daawada.
Si fiican ii dhegeysta arrintan, kheyr Allah idin siiya. Arrintaasna waxay tahay qof kasta oo social media ka soo qoray, qoraal ha soo geliyo ama wax ha soo duubo oo aniga iga hadlay, ma cafinin. Maalinta qiyaamane Ilaaha lasoo hor istaagaysaa waxaa ku hadashay iyo waxaa qortay. Intaasaa raba inaan kuu sheego. Ama mar kale soo hadal ama kaaga ku cesho, wax adig kuu yaalo waay. Hal waxun baan kuu sheegaa, waxaa barateen waa idiin cafinay. Qof kastoo clip soo duubay ama qoraal soo geliyey ama dad kale usii qoray oo ani wax igu saabsan oo igu saabsanoo aniga sharafteeda dhaawacayo, magacayga dhaawacayo, islaamnimadeeda dhaawacayo, been igu abuuranayo, qofkii soo geliyey kuma cafinin. Arrintaas ku seexo, maalinta qiyaamaha Ilaahay wada hor istaagi doonaa.
Sheekhu laba arrimood baa halkaa ku sheegay. Mar wuxuu yidhi qofkii igu been abuurta oo waxaana anigu sameyn igaga been abuurta, yowm alqiyaama Ilaahay hortiisa waan u taaganahay, mana cafin. Marna wuxuu yidhi qofkii arrin aniga igu saabsan ka hadla ma cafin. Waana sax oo qofka bani aadamka ah sidiisaba markii uu yahay qof macnaha dee bulshadii ku dhex jira oo bulshada Soomaaliyeed maanta qofkii lagu dayanayay ah, waa aragteen page-kiisa iyo channelkiisa YouTube-ka waxyaalaha ku jira oo qisooyin iyo talooyin dad Soomaaliyeed ay la soo wadaageen oo bulshada Soomaaliyeed u soo gudbinayo. Wax macnaha kow iyo labo inta la dhaha halkan lagu soo koobi karo horta ma aha. Qofka noocaas oo kale ah waxa fiicneed wuxuu isagu geystay ama wixii loo geystayba haddii ay yihiin wax sumcad dil ah ama isaga dhibaato u keensanayo ama naftiisa dhibaateynayo, mar walba waxaa fiicneed in laga gaabsado oo laga aamuso. Laakiin sheekada hadday gaarto maxkamad, sheekhu waa sheekh magac kule bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Haddiiba maxkamadda horteeda uu ka qirtay sheekhu dhibaatadan la sheegayo, uu maxkamadda horteeda ka qirtay oo la leeyahay waxaa laga yaabaaba xabsi intaa leg inuu muteysto, innaga waajibkana saaran muxuu yahay? Inaan u duceyno Ilaahay subxaanahu wa tacaala in il iyo dheg, il iyo dheg ducada la yirahdo wax sahlan ma aha, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga iyo isagaba il iyo dheg uu ka dhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha u fududeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan shar oo dhan uu ka xijaabo. Dowladdii Maraykanku waxayba u soo dhigatay oo bayahan usoo tafaxaydatay sumcad dilka dadka magaca kule bulshada Soomaaliyeed. War waxa Soomaaliya ee lasoo eedeynayo ee sii jeebeysan ee station iyo xabsi ku socda wax la tirin kara ma aha. Ilaahay baa naog wixii dhacay iyo wixii dhex maray, laakiin sida warbixinada aan ku maqleyno wax la sahalsan karo ama la dhaylsan karo maaha. Sheekhaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan haddii la dulmay oo dulmi dusha laga saarayna, Rabbi waxaan uga rajeynaynaa in dulmigaa uu hareer mariyo. Haddii dembigaa la sheegayo uu galay, sida la sheegayo uu qirtayna, Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa xabsigaas iyo waxyaalaha loo saadaalinayo inuu hareer ka mariyo. 25 sano meeshaan kuma taal, 25 sannadood meeshaan kuma taale. Ilaahay subxaana wa tacala ba u weydiinaynaa in xabsigaana hareer mariyo, maxay ahayd to shartaa lala damacsan yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xijaabo. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin. In la aflagaadeeyaa ma wanaagsana. Bani aadamku si kastoo sheekh u yahay, si kastoo wadaad u yahay, si kastoo oo diinta u faafiyo, bani aadamku qalad wuu ka dhici karaa. Qalad ma dhici karo lama dhihi karo, laakiin intaa ceeb looga dhigo oo la yirahdo marka horeba been bay noo sheegi jireen, culimo ma aheen, culimo isku sheeg bay ahaayeen, waxbaba intay ka dhaceen, ma wanaagsana. Bani aadamku waa qaldamaa. Qaladka ugu wanaagsan ee qofku uu galana waa marka uu qirto, uu yidhaahdo war aniga dembigaa waan galay, gacantiinaan ku jira, waxaa igu xukmisaana waa ogola. Waxaa laga yaabaaba Ilahi subxaana wa tacaala inuu uga khafiifiyo dhibaatada iyo dhagarta gaaladaasu ay la damacsan tahay biidn illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago, aan idin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.